Walaalkeen Ilkacase oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay, xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa.
War Ilka Casow, waxaa kuu soo helay muuqaal Sharma Boy uu ku leeyahay maanta waxaa la joogaa rapperkii weynaa ee Ilkacase Qays. Muuqaalkan miilowda maa soo qaadat markuu beforeka keenay? Adigu before waa haysatay, muuqaalkan maa soo qaadat?
Maanta ujeediin waxaa la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeenna. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin.
2022da markuu Maraykanka galaya Sharma Boy waa uu kugu faraxsanaa inuu sawir kula gala, oo wuxuu leeyahay maanta waxaa la joogaa rapperka weynaa ee Ilkacase Qays. Rapperka weynaa maxaafkiisa ka keenay? Hadaatin oo kuu sheegay muuqaalkii hore, waxaa ku dhahay muuqaalaa jira, ku dhahay maraadi kari raadiskaa dhibsanaya. Ugu dambeyn hadda waa soo helay, searchigaa ku qoray, saa uu wareejina muuqaalkan ay soo baxay. Ilka Case beforetan soo qaada adiga naftirkaaga. Heesdhihi nin yar waa jawaabin, no, soo qaada. Before iyo after ee baasi maraysaa. Hees markay gaarto waa ogahay waa yasoo saa, laakiinse hees markay gaarto asaga heeskaaga soo hormara kadib.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara malaha hadda idin.
Idinkoo dhan abafaar baa idinka hayaani, dhammaan saa wada dhantihiin, waa idinku raaxaysanayaa. Mar walba waxay kaa ammaanayseen hooyadii hoose. Ilaahay subxaana watacaala ii kii jabiyey. Maxaa idin samayn karaa yani? I'm sorry, I'm sorry, ilma adeerte, hooyadiina anaa waso.
Adeerkay Nimca Joker ah. Hadda TikTok oo dhan ba adaa haysta, bayl baa saa u daacaysaa. Markaasaa wallaahi bilaahi qofku hor istaagi kara ma jirin. Xataa anaa waxaan baqay markaan arkay fiidiyoyada dadka aad ka ballaarinayso, mid walba inuu horay kuu ammaanay. Waa raadiyey mise anigii baa xataa ku jira anoo ku haya bir ka adag jir. Sharma Boy, welcome to leef leef anoo ku haya boy 100 qof usoo jawaabaysaa. Haddaa anugu hadda dagaalka galo aan Sharma Boy la safto, waxaan ka baqayaa inuu yidhaahdo yaa ku yiri.
Waxaa ku weydiiyey Ilkacase Qays iyo Sharma Boy.
Aad aad iyo aad.
Hay, iyo buura buura yaa lagala degay, waa aragtay.
Niyo
iyo boosiyada wax dhane.
Niyo horta Ilka Case waa nin waxa weeye waktigii hore Soomaalida haroowsaday, haroosiga ma taqaan?
Haa, bootada.
Waa nin mataqaanaa maya wakti mataqaanaa tuulo markaad tagto adoon ciyaartoy weyn ahayn oo magaranaysa ayay ka yimid tusaalahaan kore Muqdisho, haddaad tuulo yar tagtid oo miyiga ku taalla, kubadda waxaa ku yar bilaaban tahay, dadka kubadda ciyaara tuulada jooga waxay ku malaynayaan inay Messi tahay, soo maha?
Laacib khatar kuma ku aaminayaan.
Ha, 2007kii oo Soomaalidu rapka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeenii maalinka idin taaba aad iyo aad baan salaamaya. Barnaamijkan labi toosaala ahaa. Fadlan hadee tahay markii horeysa nagu soo biir, lagay subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kaa dabageyn doonaa waxyaabihii ugu saameynta badnaa social mediaha ama 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Bal haddaba arrimaha saameynta badan ee social mediaha ayaa dabageyn doonaa, bal la daawo.
Oryaal Sharma no kaadi bal aan hubiyo. Waxaan AI ba AI sheekadan ma AI ba AI weeye idhaha.
Boy haddii rap la dhaho qof gaara malaha hadda idin sheegaya number one way.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaan kuma oraani intuu in adeerkii Nima Joker ku qabo ammaankaa ma rabaani.
Waxaa ma run baa hadda?
Imaato garoobaa noq.
Sheekada mar wallaahi billahi waa akoonkiisii 1.7 million.
Iyo ammaan markaa kaaga siiyo.
Marka Sharma Boy.
Aniga keliya shooba dhiiqaysanba, ummaddii Ilaahay oo dhan way dhiiqaysata. Keligay baa xarga ku xirxiran boo meel iska fadhiya. Keligay baaba shoo meel. Waxaan waa AI idhaha yaa orbalukaada page-kiisa galay Sharma Boy.
Udaay tamuune, in adeer in adeertay baa tahay. Maalin alle keen waa iska hor dhigtaa. Anu waxaan kaa biyo horta ma garanayo. Weligeen iskumayna dhicin, weliga kulamaan qoortamin. Xitaa haddaa kaala leexdo in adeeriyo saas baa iigu wareegta baa i raadisaa. Anu ma aqaan waxaan kaa sameeyey. Weligeyna fariin kuma soo marin xaggan, laakiin si alma adeernima hadda fariin kuu soo marnay xaggan oo walaalnima. In adeer aan isguursano, inay jeclaataa laga yaabaa, waana hubaa in adeer Waa aragti sibaa ii raadisaa, waa ila ficiltantaa, waxaan kaabiyo ma garanayo.
Waryaa Sharma Boy toos buu meel.
Adigana maali Allay keeno sankaasa ii marmartaa. Marka in adeer waaba ku jeclaa.
Waxa dhan masaaray u fududahay buu dhihi jiray, saan may u fududahay buu dhihi jiray Shabalaala.
Loofaa kugu noqdo, please.
Hudda ma soo jawaabta marka? Hudda ma soo jawaabta ayaduna?
Jaamuune waxay la qabin adeerkaa waa ku jeclaada ahe in adeer waxay la qaba ilaa.
Heestuu saartaaba igu daran, heesta Axmed Biif Cilmi Hodan wuxuu u geystay.
Yaaba ani adina isku baa ilaa waa kugu dhashay, loof baa kuga ahay, ma isguursanaa? Xageena kaa doonaa?
Waxaan ma AI baa lagu sameeyey mise waa run? Waree 4 beri baan TikTok ka maqnaa, TikTokii oo dhan baa qasan yahay. Waxaa ma run baa hadda? Ilaahay baan igu dhaariy, waxaa ma run baa? Sheekooyinkan ma run baa? Ma sheeko jira ah oo wax caadiya miyaa? Ma hawlo socdaa? Ma wax aan anigu ka hurday baa? Ma Sharma Boy baa ku soco?
Kii jabiyey maxaa idin sameeyey?
La isma garab dhigi karo. Sharma Boy baa wuxuu noqonayaa macalinka macalimiintu noqonayaa. Sacalka cadiy 2,300,000 oo subscribe horta halkaa fanaan haysta ma laha. Hees ay 35 milyan dawato hal heesana Sharma Boy baa haysta. One song cadaan iyo madow baa reaction ka soo bixiya.
Ma waa iska dhaafay aabo meker.
Labo qalab qalab baan maraynaa.
Yani qofka marka uu saameyn leeyahay, dad fara badan oo iyaga oo kaa xun horumarka aad samaynaysa iyo sida aad u socoto, haddana ku caayo oo ku aflagaadeynayo oo tafaha ku jiidanaya baa jira. Sharma Boy halka iyadaa waa uu ku saxsan yahay. Waxa uu yidhi adiga oo ka xun ii sacabe.
Sacbi dee sacbi.
Anoo le maskaxiyan iyo caqliyan dadkoo dhan waa ka weyn tahay baa ku jirta. Hadda inaan waxa weeye oo iraada adeero ka caliye hadal baa iga tegey.
Wiil og waa soo galay in the building. Sharma, soo dhowow adeer, soo dhowow.
Sharmaaka Cabdinaasir aka Sharma Boy, welcome. Waa dhex taagan, waa dhex taagana, caada dhex taagan. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda Sharmo abeed waa dhex taagana, caada dhex taagan. Sharmo labada indhood bay isii guduutay, adoon aniga igelin bay labada indhood isii guduuteen. Aniga igama soo hadli kartid, Sharmo, aniga igama soo hadli kartid. Waagaan dulqaadka lahaa ma aha, ha iga soo hadlin. 55 jeeraan ku ammaanay qof kasta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Sharma Boy, welcome to leef leef anuu ku haya. Anytime buu isoo dhigayaa Sharma. Aniga adeerkaa baana laba ninoo reer Gaalkacyoodan. We come from Gaalkacyo. Laba ninoo Faarax Shuruuca oo reer Cigalaa oo Coor Axmuudaana dadkaan isaga dhowna. Haddaa abtirsato shan baan isugu tegaynaa. Sharma Boyow, afaarahayga ka baxa. Habeen dhowta tuubaraac yar baan arkay adoo leh sida Oomaar baan ordi rabnaa adoo leh baan ku arkay. Jooji, ha gelin badahayga, ha gelin. Fideoya iga haysa, aanu badahaaga ma geli karo. Hadda TikTok waxaa ka bilowday waraa weligaa qof ha isku ammaanin, anytime bu qofkaas waalan karaa. TikTok hadda waxaa ka bilowday qof baa ammaanaysaa, ilma adeertinimo u ammaanaysaa iyo tullimo. Berri subax waxaaba tahayba ciwaan, ciwaanka toobigaaba tahayba waagu markuu beryo. Indhaha markaad kala qaadaba adigii baa saaran oo ciwaan ah. Cumar Xafaayad, xafaayadan xagee ku aragteen? Annagoo xafaayad qabna 150 magac oo dacaayada oo beena suuqa naloo geliyey. Cumar Xafaayad, MJ Oil, barafuun, barafuunkaas waa jiraa, laakiin barfuunku maceebbaa, maceebbaa. Marka annaga gabdhuhu, dumarku magacyay noo yaqaanaan, Cumar British bay noo yaqaanaan. Laakiin ragga waa iscaayi karaan, rag waa nacaayi karaan.
Because of their jealous. Aad iyo aad. Waxaan ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ku noqonayaa, awowgii Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u taageerayaa oo aan u taageersanahay oo aan Xasan Sheekh Maxamuud u cabsanahay, shaqaalaan hadda idiin sheegaya, shaqaale u shaqeeya dowladda federaalka, mushaarkiisana qaataa. Mushaarkii la iga jaray Xasan Sheekh baan ka qaataa, xaygana ma qarsanayo. Sida dadkan intay TikToka soo fadhiistaan Soomaalinimaan waxaan ku difaacaynaa, no agentiyaanna waa nala wada shaqaalaysiiyey, qof walbana meel buu u shaqeeyaa. Aniga caqligayga iyo maskaxdayda haddii ka faa'iidaysan waayeen reer tolkay, Deni Balballaar uu ka faa'iidaysan waayey, Xasan Sheekh Maxamuud awoogii baa ka faa'iidaysanaya oo igu shaqaysanaya. Dadkoo dhanna waa lagu wada shaqaystaa. Qof kasta oo social media soo fadhiista suudka waa loo soo xiray, waana loo soo geliyey. Aniga suudkayga, inkastoo anigu aan gatay suudadkayga oon weligayba reere labis ahaa, haddana walaalayaal shaqa tag baanahay, waa shaqa tegay, mushaar baan qaataa, mana doonaya in layga jaro. Cabaar baan idinku soconayaa. Seat beltiga hala xirto. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka talinaya. Ii duuba waryahay, hoy, ii duuba, ii duuba, xilliga shaqadaa la gaaree. Suudkaan iska toosinaya. Xasan ma ogola qof si xun u leefleefaya oo dayacan, ma ogola. Meela suudadkaanu kuu gadnay iyo lacagtii aanu kuu soo dirnay baa nala leeyahay. Kharash baa ku galay. Markaas annaga surweel xunoo catira iyo shaar caliyaa.
Waxaan aaminsanahay Sharma Boy inuu number one isaga isma dhawada labada nin, ma garat?
Maya, talent ahaan marka la dhaho, adi waxaa taagantahay Sharma Boy oo super talent ah, Ilka Casana waa nin iska xoogsanayo oo micnaha like wax saasa ma sii jiraan.
Ilka Case waa saqiir, saqiir siyaasadeed maqli jirtay, isaga waa saqiir faneed. Hadda maalin dhowta aroos buu tegey, moogtahay, oo hayo waan ka hadlay. Dadna waa laga soo eriyey. Berigii horena waa loo camiri jiray oo yani aroos wuxuu ka qaadayaa ruunay waxa rurun rooxaanta caashaqa iyo hadda arooska Ilka Case magu yaran lahayd.
Marka arooska Ilka Casa baasha raacaysa.
Aroos baa loo wacday, waxaa la yidhi reer dhan baa inoo hees. Markaasuu wuxuu la soo istaagay samsamey ruunay rux lux lux waxa raran jecliya ruuxaanta caashaqa aawad wixii ciyaalka dee.
Marka aa tiyaatarka joognay meesha kor uu heesayay dee.
Masraxa.
Markuu ku xambaaraya, ma markuu ku xambaaraya?
Markaas hoos aad taagneed, exactly. Markaasaa waxaa dhahay, mataqaanaa, dhegaysadee, waa celyahay. Naya naadeertaa buu qabaa, naya ninka naadeertaa buu qabaa, naya dhac naagta goorta indhaha u kala rogay intaa garan waayey baa waxaa hoos ka wacay baa ku yidhaha midka gaaba wiilka habeenkii noo noo dheeli.
Waa Habeenka Qays naagta gaadgaadaysaa ku boodi rabta miya?
Booditaan xataa waa baydan 77 waa tan, xataa gaadgaaditaan lama dhihi karinine, waaba iscuncunayba.
Eedda macaan, waa ku salaamay Joker.
Waa kaa qaada aniga.
Waa kaa qaaday eedoy. Fiiri, ma masayraan, soo iska daaya, waa isku hayaa.
Maya.
Walaasha.
Maya, maya, Huda, Huda qurux, Huda qurux.
Alaabta waa iskaga baxay.
Hudoy, baatiga cajiina ku hadlaysa.
Alaabtaada igu caabaysay.
Ya.
Ma waa iska kaftamaya, ogyihin dadka inaan kaftamaayo, anigana iska kaftan badan.
Maya, maya, Hudoy, laakiin
Amba Farmaajo ii saaran, Farmaajo.
Maya, su'aal ba laakiin Hudoy noo taagan, sawirka maxaa u saarata?
Sawirka waa saartay dee, aniga asaga sawirkan waa profilka ka dhexele maanta meeshayda waa soo saarsaday.
Ma aniga profilekayga horta ma gasha baydani?
Dee Farmaaja kuu saaray, xaas buu leeyahay, maxaa kuu saaray?
Waa galay.
Waxaa Maya, profilekayga gudaha markaa usii gashid waxaa ku jirta Hudo asagoo xambaarsan, Qays oo xambaarsan baa iigu jira video.
Haa.
Kor buu iya soo qaaday.
Videogaas anaaba soo dhigtay, Hudo ma soo dhigatay. Dadkoona waxay moodaan, ma taqaanaa?
Maya, Hudo Qays looga shakin mayo, Hudo Qays looga shakin Maya, maya, Hudo Qays looga shakin mayo.
Inay Hudo soo dhigatay dadku moodaan moogta. Hudo ma soo dhigan baa iri. Videoga anaa soo dhigay baa iri, meesha soo dhigay.
Maya eedda, Hudo Qays looga shakin maye. Eedda, waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa?
Eedo.
Intaad iigu yeertay Niciimay, intaad iigu yeertay Omar, maxaad iiga
Ninkii Sharma Boy ahaa farihii baaba Ilaahay ka falay xalay, naasku iska laalaadiyey qabadhiya minshayd dhab ma aragtay?
Shafku may gacanta ka saar, naas ma ahayn, bartaa shafkaabu gacanta uga
Naame maanta halkaa labada naas.
Amiinshay, sharaftaada ilaasho oo sharafta reerkiina u ilaali oo sharafta kan waa ina adeerka hadda meelba kaamaba jira, laakiin nin kale yuu waxa kugu samayn life dhexdiisa ka dhimo.
Oohintii Amiish ee xalay cidaa ogeen maa jirto. Waxay ku soo qortay: "Qof kastoo aan soo dhaweysto wuu i xumeeyaa."
Midkan kalena way soo qortay. Waxaa waaye qof ee shala soo dhaweysay ah, haddana maanta hub ahaan u isticmaalayay asagoo qofka la dagaal kula jiro. Taas horta waa xanuun, xanuun ka weynna ma jirto. Qof shalay aada kusoo dhaweystay oo haddana maanta hub ahaan qof kale u isticmaalaysid. Amiishay, TikTok waxbaa iska liladgareynin. Meeshan waa TikTok, wax kasta waa arkaysaa. Welcome back, my sister, we love you. Qof qalbi fiicanaa tahay, hore ugu soco, akoonkana dib usoo cesho, walaalo.
Fariintan iga gaadhsiiya Amiish. Amiishay, in adeer, waxaan rajaynayaa fiideogan inuu kusoo gaadhay. Ninka lagugu aflagaadeeyey ee meega lagugu qaatay ee in adeerkaa ah soo aniga maaha. Ninka uu wiilkan yar ee sirkhaansan intuu fiideo soo duubay uu ku leeyahay in adeertaabaa sidan iyo xaggan aan ka wareegay soo aniga maaha. Aniga ayaa in adeer kule. Hadalkaasi wax uu iga bedelaya iyo wuxuu adiga kaa bedelaya iyo wuxuu reerka ka bedelayo midna ma jirto. Boqorad baa tahay, ha ooyin, ha iska delete garaynin TikTokaaga. Sidii aad u isticmaali jirta u isticmaal. Soomaali oo dhanna way u jeedaa wanaagaad adigu samaysay iyo sida uu kuugu abaalguday. Annaguna waan u jeednaa in adeer. Ya uma aana arkin xumaan, wiil cabay oo wuxuu doona iskaga hadlayaanu arkaa. Asaga ayaa xaaskiisii sawiraan lala gelayay. Waa haddii uu raganimo ka sheekaynayo. Bal waxaad sawirataan, idinkaan idin weydiiyey Soomaaliya, idinka oo qof homeless ah oo Soomaaliyada weliba magac leh intaad soo xarayseen oo gabadhii uu qabay guriga ay ka soo saartay, gurigaagii markaad ku soo xaraysay ee aada soo dhaweysay, adiga uu isku kaa sawirayo oo intuu ka soo shaqeeyey kaarta ah aynu live wada gallo, garabka aan kaa taabto, filin noocaas oo kale ah, uu haddana dadka ugu faanayo heblaayaan sidan ku sameeyey, wax noocaas oo kale ah. Gabadhii hadda waxay taagan tahay qof dambe inaan soo dhaweeyo, qof dambena ma aamini doona ayay taagan tahay. Munaafaqaasi dabka uu shiday waxaa ku baaba'aya intaasoo mu'min oo gabadhaasi ay caawin lahayd. Gabadhaasi hadda kadib qof kastoo ay caawi istiraada waxaa niyadeeda kusoo dhacaya warkii homelesska ahayd shalay soo xariisatayba in adeerada waa kii ugu qaadanaya maaga ee kulahaa gabadhii walaashiin ahayd baan sidan ku samaynaya, wax noocaas oo kale. Qofnaha soo dhaweyni bay isdhahaysaa. In adeer Amiishay, si kasta oo ay noqotaba adigu boqorad baa tahay, anaa kuleh, wax lagaa bedeli karayaana haba yaraatee ma jirto. Hadalkaana qof cabay oo iska hadaaqa uunu qaado. Akoonkaaga sidaad u isticmaali jirtay, in adeer, u isticmaal. Shamuureyga fanka aka Sharma Boy, Shamuureyga fankana waxaan leeyahay waa ballan inta ay Amiish ooyeyseed ku sawirtay in la eg inaad adiguna ooydaa. TikToka waynu wada joognaa oo horta YouTube-kii la dhahayay way kaaga soo dhamaatay. TikTok baynu wada joognaa, TikTokna inaan ku nacsiiyo waa ballan oo intaa gabadhaasi ay ilmaysay ee gabadhaasi daraada munaafaqnimadaada ay u ilmaysay inaad adiguna ilmayso oo TikTok weliba aad ka baxdaa ballan weeyaan taasi.